In la dilo murshidka iyo ragga la socday waxaa aad awoodda u saaray oo Yuhuudda sirdoonkooda mooyeen Maraykanka. Dayax gacmeedyaa la adeegsaday lagu fiirinhayo qaabka wax u socdaan oo dhulka maarata looga socdo. Waxaa xusuusin mudan iyadoo waxaasoo dhan la ogyahay oo Iiraan dagaalka 12-ka maalmood socday ay ku iktishaaftay, ku ogaatay in la dhex taagan yahay malakumuud, inuu dhex taagan yahay. Hadda ninka maqaalkan dheeraan wax ka soo sheegayna qaarkii qoray, waad aragtay, wuxuu sawiray sawir Malakumuud Eeraan dhex taagan.
Malakumuud dhex taagan Teheraan.
Bal Aljazeera waxay ku ciwaan uga dhigtay "Yey jawaasiisoo Eeraan dhex taagan". Maqaal dheer weeye.
Aad u weyn.
Ayay ka dhigtay ciwaanka.
Dhiibun fi Teheraan bay dheheen.
Dhiibun fi Tahraan.
Fi Teheraan, ha.
Ha, marka waxaa dhacday, marka waxaa maalinkaa dhacaysay, marka waxay ogaadeen dagaalku inuu maalin hore dhacay ahayd. Waxay dib ka ogaadeen ijtimaacyo saddexa oo hawshan lagaga arrinsanayo, oo saddex gruub oo dowladda Iiraan sibay isu dul saaran tahay.
Waa run.
Ha, xarasi thawrigii, militarigii oo gooni ahaa, maamulkii oo murshidka oo gooni ahaa, intuba murshidka sii hoos tagaan. Golaha sare, golihii kusii xigay, baarlamaankii, qaab dowlad mucaqad oo si inkaar u dhisan wey. Marka saddex dowladda ku dhex jirta, saddex kulan oo mid hogaaminhayo golahan sare oo hogaaminhayo Ayatullahigu, oo saddexduba Eeraan bartankeeda, Dahraan bartankeeda ka dhacaya, oo saddexduba isku saacado dhacahaya ama isku saacadba dhacaya, yay ogaadeen.
Dowladda ku dhex
Waxay noqotay markaa arrin aad loogu bogo oon la dhaafi karin maalinka ayada Sabtida ah ayay noqotay.
Si fiican.
Waxaa xusuusin mudan in la yidhi Aayatullahi wuxuu diiday dhulka hoosteeda inuu galo, hore uu diiday. Ninkani nin wuxuu ahaa sideedaba madhabka shiiciga wuxuu ahaa kama hadlayno, laakiin nin diintiisi iyo madhabka shiiciga nin diintiisa ku adag buu ahaa.
Ka run sheegay buu ahaa.
Ha, ka run sheegay buu ahaa.
Bismillah, daawadayaal, hal mar waxaan dib u laaban doonaa xilliga ay bilaabatay in la jaajuuso, in la shirqoolo, in la dilo, xilli la isku dayay. Markay soo bilaabatay hogaamiyihii hadda Iran ee dhawaan la dilay, ee Ayatullah Cali Khamenei, waxaa weye maqaal dheer baa laga diyaariyey inay xilli hore ay soo bilaabatay, isku dayo badan la isku dayey. Haddaba kuma ayuu ahaa ama kuwa yay ahaayeen jawaasiistii iyo sirdoonnadii la adeegsanayey ee ka dambeeyey, oo xitaa qaarkood la shaqeynayayba, isaga la joogayba? Barnaamijkan waxaan ku casuumay saaxiibkay Maxamed Bashiir, dhakhtarkii. Caawa dee dhakhtarkii ma hayno oo ka hadli mayna daawadii, waxaan ka hadlaynaa Iran. Dr. Maxamed Bashiir oo kusoo dhaweynaya marka hore. Kolley dee hogaamiyihii Iran waad ogeyd oo ninkii waa la dilay, laakiin dadku waxay aada ugu baahan yihiin xilliga ay soo bilaabatay ninkan in la dabagalo.
Bismi llah, alxamdulilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Waa mahadsanid mar kale Bidhaan Media. Sidaad og tahay, dalalku kulligood waxay wada leeyihiin sirdoon, mukhaabaraad u shaqeeya wada leeyihiin. Waxay dhahaan nimankan dee siyaasadda ka hadla, rag baa nagaga xeel dheere. Dalba dalku ka siyaasadda mukhaabaraadkiisu ka sarreeyo ayuu xataa ama istiqraarkiisa ama awooddiisu ay ka badan tahay, oo dee meeshii inuu dhibaatadii ka hortago iyo inuu meeshu wax ka soo qabsan lahaa, cidduu soo qaban lahaa, cidduu dili lahaa uu ka takhaluso. Dalalku waxay ku kala horeeyaan xagga sirdoonka. Nimankan Mossad, nimankan dooxatada ay samaysteen ama Israa'iisha ay samaysatay, ninkii ra-iisul wasaarahooda ahaa ee 1949-kii waaba asaaskooda markii meesha lasoo dejiyeyba ayuu ku dhawaaqo sameeyey amar asaga uu leeyahay David Ben Gurion. Ben Gurion waa ninkan garoonkan caalamiga ah ee hadda la duqeynaya magaalada Tel Aviv loogu magac daray. Muasiskii yani dowladda iyada xilligaas yaa sameeyey shabakadan. Nimankan mar walba masale inaan gaar uga hadallo u baahan oo sideedaba aladyaan asamaawiya islaamka kadib Yuhuudda iyo masiixiyaddu laba diimoodoo kala fog bay ahaayeen. Bal masiixiyaddu waxay aaminsan yihiin inay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ay Yuhuuddu dishay, inkastoo hadda Pope Benedictkii 16aad u dambeeyey uu dhiigga ka dulqaaday. Marka waa barnaamij aan gooni uga hadli doono, maxay nimankan labada diimeedoo kale ahaa ee bal Yuhuudda targetka ku ahaa ee diinta islaamka nin bay Yuhuudda la leynhayey, Maxaa haddana ay u taageerayaanoo caqiide ahaan weliba u taageerayaan?
Waa run, iga isleyn jiraa.
Barnaamij aan ka hadli doono weeyaan, inagoo sharxi doona Madaahibta Kirishtanka.
Aad u weyn.
Marka xilliga ayada ahaa nimankan mar kasta nooca qadiya kalkala dulalimi waxay ka haysteen reer Yurub iyo nimankii meesha soo dejiyey iyo Maraykankood isagu ina Yurub xilligaas ka ahaa ay mar kastana ay israacsanaayeen. Nimanka markuu aasaasay siday nimankan saldhig meesha ugu samayn lahayn ama dowladdan usii jiri lahayd meesha soo degtay xaaraanta kusoo degtay siday ku joogi lahayd yaa loo sameeyey nimanka. Mar walbana waa lasii horumarinhayay.
Janaaxa ama qaybta ama garabka ugu xoog badan oo ciidanka markaad ka xoog badanna ama hantida lagu bixiyana way ahaayeen. Soo soco marka meelo badan iyo dagaalkii Carabta iyaga dhex maray iyo waxaa dhan weligood way soo shaqaynayeen. Bal kuwa iyaga ku kacsanaya reer galbeedka ah ayay markasta jaajuusayeen si aynan maaragtay ugu kicin madaxdoodu, oo madaxda markasta hadda ilaa Epsteinka ugu dambeeyay ku keen in madaxda laga hayo yani Muuqaalo laga hayo.
Muuqaalo laga hayo.
Oo ninkii xilligaa joogaan waan xusuustaa Clinton oo kale wixii gaadhay waad garanaysaa.
Bush baa ka mid.
Hal mar uu diiday, yani waa kii Monica Lewinsky lagu ceebeeyey ilaa uu dariiqa soo qabsaday Yuhuud inuu taageero.
Aad u weyn.
Isku soo uruuriyo nimanka ninkaasa nimanka Mossad sameeyey. Weligoodna waxay ka shaqaynayeen sidii ay maaragtay cid Yuhuud ka soo horjeeda oo kow ka yahay number one ah muslimku ah inay ka ay dabagalaan. Aan usoo noqonnaa marka si aynaan u dheereynin Iran iyo dabagalka ay markasta ay ku hayeen. Iran markay thawradu qabsatay 1979-kii, cadaawadda ugu weyn markaasay dhacday. Weligeedna maamulkii thawrada ahaa islaamiga meesha ka jiray waxay ku dhawaaqahayeen Yuhuuddu ha dhacdo iyo inay cadow yihiin. Falastiiniyiintana way taageerayeen iyo Maraykanku ha dhaco, Maraykan Yuhuud waa haluune. Saa markii hawsha usoo socotay sanadihii u dambeeyey, hadda 20-ka sano u dambeysay, waxaa bilowday waxa la ikhtiyaal, hoosu dil iyo inay yani ay samaystaan Mossad ay saldhig ku samaysato dad inay ku tallaalato Tahraan iyo Iran dhexdeeda. Iran lafteeda ma gaabsanine, hantina way ku bixisay si ay Yuhuudda waxooga hesho. Laakiin waa looga awood batay in iyagu xaggooda la tallaasho. Tallaalka Yuhuuddu Iiraanta xagga Yuhuuddu wuu yaraaday.
Ku yaraaday, laakiin kuwan ayay ku bateen.
Laba qayboodba way tallaalanhayeen baa la yidhi nimankan Muusaadku. Kow, waxay tallaalanhayeen Eeraaniyiinta laftooda iyo dad ajaaniba. Ajaanibtaasi dowladaha xuduudka la leh, ama dhanka Azerbaijan ha noqoto ama Afghanistan oo kale ha noqdaan. Gaar ahaan hadda markii intii Daalibaan meesha ay ka baxday, dowladdii xuntahayd ee meesha joogtay ee caamiilka ahayd ee Maraykanka uu keenay, intuu joogtay Karzai iyo alaabteedii, ayaa dad badan oo reer Afghaan ka mid ah ayay u shaqaynhayeen. Dadka markii sida goonida u shaqaynhayay Eeraanna ay iska qaban weyday waa dad ku tegey laba xaalo: diblomaasiyiin reer galbeed, safaaraday ka shaqeeyaanba, waana reer Mossad, oo London buu ka yimid mithaal ahaan, Baris buu ka yimid, Stockholm buu ka yimid, kasoo qaad mithaal ahaan.
Waa runay.
Waa xaggaas ay ahaayeen. Dadna waa akaademiyiin, waa macallimiin sare, waa dad waxbarasho iyo seminaaraad iyo barnaamij meesha u tegeen kasoo fuliyaan, oo haddana carradii sawiranhaya goobtuu taagan yahay waxay tahay barnaamijtii, qalab yar wata. Raggaasaa marka u badnaa ragga mukhaabaraadka u ahaa.
Dhakhaatiir baa ka mid ah.
Dhakhaatiir baa ka mid ah. Eeraan inkastoo isku filaansho dhan walba ah oo aan dhihi karra weyba gaadhay, haddana dee duniday ku xidhnayd oo dad cilmi ay tegaysa yay ku xidhnayd.
Saas weeye.
Markaad adu cilmi aad ka shaqaynaysana, dad culimaad u baahanta.
Khasab.
Dad cilmiga ayaa ugu baahan, dadka culimada ugu baahan. Marka dadkaasaa ka mid a dadka jawaasiista u sameeyey. Way soo socotay. Marka waxay dhahaan 2010-kii, waa 15 sano kahor hadda soo ma taqriiban 2010-kii.
16 sano.
16 sano ayuu aasaasku bilowday sidii nimanka markaasuu bilowday ikhtiyaalka nimanka culimada ah, culimada oo nuclearka iyo cilmigan sayniska ah in la laayo ayaa soo bilaabatay. Ninkii ahaa maxaa Mascuud Hebel baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii akademiga isagana ahaa, maxaan dhahaa, Muxsin Fakhri Zaada, khabiirkii ahaa. Waxa raggaasaa ka mid ah raggii marka lasoo dilay.
Sax, laserka lagu dilay.
Laserka lagu dilay. Ilaa hadda waa laisku hayaa qaabkii loo dilay. Gaadhigiisa gaadhi lagu horgooyey, rag baa soo daato markiiba la dhaco, iyagiina la waayey, laser baa cirka lagaga toogtay. Aduu nimankii dhexgal xisaab la'aana oo technology wata yaa lagu sameeyey.
yaa lagu sameeyey
Tii u dambeysay in cibro laga qaato u baahnay. Waxyaabaha yaab kale ee Carabta iyo qaarkood maalinkii ay ku hadleen waxaa ka mid ahaa, ilaa naxariista ha siiye, Ismaaciil Haniya waxaa dilay dheheen Iran.
Iran ma dishaa?
Ha. Maxay dilay Iran? Iran meeshii buu tegey, waa kii ka qayb qaatay, matacsiid bay ahayd mise caleemasaarkii?
Maya, Caleemasaarkii ka qayb.
Ninkii ay diyaaraddu la dhacday. Caleemasaarkii markuu tegey, sida hadda raggan loo laayay culimada waaweyn, tabti waa kii loo ugaarsaday.
Oo gurigiisa daaqada laga soo geliyey.
Gurigiisa daaqada. Waxay dhahaan ba gurigu joogay ayay sirdoonku siiba geeyeenba qaar. Marka hadda lasii baadhay yaa bamka lasii geeyeyba. Waa un laisu saaray marka ka mid ah. Marka halkaasi kasoo bilaabatay taa weligeed maxay usoo socotay madaxa marka raggaas oo dhan markii la fiiriyo, marka loo fiiriyo Aayatullaahiga, waxay ahaayeen wax yar yara, isagaa loo soo socday. Ikhtiraaq waxaa la yidhaha in dhexgal lagu sameeya kaamerooyinkii aaggiis ilaalin hayay yaa ku xigtay. Waxay dhahaan waxaa ku xigtoo daliilka labaad ahaa ee awoodda ay adeegsanayeen beegarkii bahalkii lagu qarxiyey Lubnaan.
Ee dad badan indhaha tiray Xisbullah.
Ee telefoonada kulli.
Telefoonada wada indhaha tiray, rag badan ay u leedeen. Taasaa ka mid ahayd. Way ku soo wadeen. Xataa diyaaraddii madaxweynihii dhacay, Ibrahim Raisi, waxaa laleeyahay yaa ka dambeeyey oo nooc beegarka ka mid ah yaa lagu hagay.
Ibrahim Raisi.
Inay dib buuraleydii iyo caydhkii isqabsada ahaydna waa laga yaabaa. Iraniyiintuna markay sida wax u dhacaan tafaasiisha laftooda may bixinayn.
Ha, way qarin jireen.
Way qarin jireen oo meesha sirdoon weerarayun bay ahayd. Isku soo ruuriyo, waxay imaatay arrintii weligeed waxay soo socotaba Muusad inay awooddeedu ay sii badato. Waa kii wadahadallada aada loo lalaabay oo wadahadallaan waxba ka jirin Maraykanku uu la galay oo weliba dardar uu geliyey. Ugu dambayntii, markan u dambeysa in la dilo murshidka iyo ragga la socday, waxaa aad awoodda u saaray oo Yuhuudda sirdoonkooda mooyeen Maraykanka. Dayax gacmeedyaa la adeegsaday lagu fiirinhayo qaabka wax u socdaan oo dhulka maarata looga socdo. Waxaa xusuusin mudan iyadoo waxaasoo dhan la ogyahay oo Iiraan dagaalkii 12-ka maalmood socday ay ku iktishaaftay, ku ogaatay in la dhex taagan yahay malakumuud, inuu dhex taagan yahay. Hadda ninka maqaalkan dheeraan wax ka soo sheegayna qaarkii qoray, waad aragtay, wuxuu sawiray sawir Malakumuud Eeraan dhex taagan.
Malakuma dhex taagan Teheraan.
Bal Aljazeera waxay ku ciwaan uga dhigtay "Yey jawaasiisoo Eeraan dhex taagan". Maqaal dheer weeye ayay ka dhigtay ciwaanka.
Aada weyn. Dhibun fi Teheraan bay dhaheen.
Dhiibun fi Tahraan.
Fi Teheraan, ha.
Ha, marka waxaa dhacday, marka waxaa maalinkaa dhacaysay, marka waxay ogaadeen dagaalku inuu maalin hore dhacay ahayd. Waxay dib ka ogaadeen ijtimaacyo saddexa oo hawshan lagaga arrinsanayo oo saddex gruub oo dowladda Iiraan sibay isu dul saaran tahay.
Waa run.
Ha, xarasi thawrigii, militarigii oo gooni ahaa, maamulkii oo murshidka oo gooni ahaa, intuba murshidka sii hoos tagaan. Golaha sare, golihii kusii xigay, baarlamaankii, qaab dowlad mucaqad oo si inkaar u dhisan wey. Marka saddex dowladda horta ugu dhex jirta, saddex kulan oo mid hogaaminhayo golahan sare oo hogaaminhayo Aayatullaahigu, oo saddexduba Eeraan bartankeeda, Dahraan bartankeeda ka dhacaya, oo saddexduba isku saacado dhacahaya ama isku saacadba dhacaya, yay ogaadeen.
Dowladda ku dhex noqday.
Waxay noqotay marka arrin aad loogu bogo oon la dhaafi karin maalinka ayada sabtida ah ayay noqotay.
Si fiican.
Waxaa xusuusin mudan in la yidhi Aayatullaahi wuxuu diiday dhulka hoosteeda inuu galo, hore uu diiday. Ninkani nin wuxuu ahaa sideedaba madhabka shiiciga wuxuu ahaa kama hadlayno, laakiin nin diintiisi iyo madhabka shiiciga nin diintiisa ku adag buu ahaa.
Ka run sheegay buu ahaa.
Ka run sheegay buu ahaa. Xataa dadka ma ogo, 2010-kii wuxuu soo saaray fatwo. Annaga hadda diin ahaan kama hadlayno iyo madaahibta islaamka bisifa caamayna, dadku dad muslim ay ahaayeen markii kor laga hadlahayo. Wuxuu soo saaray fatwo lagu xaaraantimeynhayo in saxaabada wax laga sheego. Azhar ay aqbashay, ninkii doona xataa uu heli karaa. Aayatullahi marka wuxuu diiday in meel lagu dhumiyo dhulka hoostiisa shararka ku galo. Tan un baan ku gali buuri. Halkan.
Marka muxuu u sababay marka?
Wuxuu sababeeyey xawlha haddaan dhinto anu shahiid baana, dadna waan ka tegey oo ummad buu sameeyey. Oo hadda meesha yani mucaqadkii waxbaa laga wadilay waxaa ka mid ah dowlad 100 milyan ku dhow baa 50 nin oo madaxa laga dilay, 50 baa daba taagan, 50 baa sii daba taagan, ciidanka ciidan baa daba taagan, qaab wax loo kala wadaba waa lala yahay.
Yaa la
Ayatullah marka saasuu isaga iyo raggiisii oo Cali Shamkhani la taliyihii miyuu ahaa ninkaas, nin carab uu ahaa oo qaybta carabta u dhashay, dadku ma ogo. Waxaa ka mid ah wasiirkii difaaca, raggaasoo dhan meeshay ku tageen gruubka isaga marka uu la fadhiyay golaha sare ahaa ayuu ahaa. Kuwii kalena wax wuu gaadhay, laakiin gruubka laga takhalusay.
Dadka Soomaaliya waxay aad u soo gelinayaan nin sargaal ah oo ay leeyihiin ninkan baa mataqaana ka dambeeyey.
Baaqir muxuu ahaa? Hebel Baaqirkii. Lama dhihi karo, maxaa yeelay dowladda ilaa hadda Iiraan maynan eedeynin.
Men eeden ha.
Madaxa saru ka mid yahay. Waxaan la yidhaaho in qofku badbaadana waa Ilaahay fadligii oo dee Ilahay baa iskale taas. Hawl inagu aan gali karno Ma aha.
Ma aha. Aad weyn.
Dad badan oo adduunka ay diyaaradda dhacday oo keli ka baxaa jira.
Way jirtaa.
Hadda Yaasir Carafaad baa ka mid ah, helicopter baa la dhacday, uu ka badbaaday.
La arag.
Waxaa ka mid ah dad 100 meelood ka baxa. Haddana Maraykan oo markasta waxaa jira dayaurad buu ka badbaaday, gubashuu ka badbaaday, qaraq buu ka badbaaday. Waxaa la war xagee ku dambayn doonaa kani? Dad ummadda caynkaas waxaa jira yani halkii masagadaha ee mooye tibta dhexdooda ka baxa noqdaa jira.
ka baxdoo kale
Ninkani waa nin madaxa, laakiin ragga jawaasiista ah waxaan kaloo kaa ilaaway dagaalka 12-ka maalmood markuu dhacay Iiraan way baraarugtay. Sida Turkiga oo kale markii 2016-kii afgembigu dhacay, 100,000 oo ruux wax la caydhiyey, wax la diliyey, wax la xidho laga dhigay oo dhulka salka hooska la geliyey.
Inay dhex tagay ba arkeen. Ha, markii Waa run.
Yani khayr bay u ahayd baa la yidhi marka la fiiriyo Turkiga maanta heerku taagan yahay ma taagnaadeen. Iiraan 12-kii maalmood ilaa dagaalka maanta ay wado khibro ay ka dhaxashay baa lagu sifayn karaa, wax badan bay ka fahantaa la yidhi. Marka maalinkii markuu dhacay 700 Oo jaasuus bay qabatay oo dowladda xuduudda u badnaa oo inta badan kurka loo gududiyey, qaarra xidhnaayeen hadda oo dil ujoog ahaa.
Ko. Haye. Sax.
Marka wax badan baa dagaalka 12-ka maalmood ahaa ay maaragtay ay ka fahantay. Marka ninkani waa la daba socday, waxa la isku dhaafayna waa teknolojiyaddan. Dhulkana waa hore la dhex galay. Isaguna nin hadda maanta gabanhaya dhulka hoostiisa aad isu ilaalinhaya ma ahayn.
Ma ahaynba, ma ahayn.
Waxay caddeeyeen inuu diiday inuu shirka, iyaga waxay caddeeyeen, yuhuud waxay sheegeen markuu weerarku saddex meelood ka dhacay, saddexduba mid dhulka hoostiisa kuma jirin bay dheheen, saddexdaba bannaan bay tubnaayeen baa leeyahay.
Ha. Ko.
Wuuna ugu talagalay isagoo wuxuu yidhi halkan anugu yaan shir ku galaya.
Yaan ku shahido.
Marar badan bay sirdoonkiisa iyo raggii la taliyaashiisa ah ay dhaheen hawshan wax ka bedel, magaalo kale tag, adigu hadda shirka ha hogaaminin, intaba wuu diiday. Marka inay dee dalkan uu ama weerar lagu yahay ama aan la daynaynin ama rag ka dambeeya jiraanna wuu ogaa ninkani.
Wuu sii ogaaya. Aad waa masan tahay daawadayaal, intaasa barnaamijka soo afmeer la wadaaga saaxiibadiin.